Dabeetna waa la xidhay. Ma qof waalan baa tahay? Sacase macaanaa laga lisayey. Haddii qalliin loogu talagalayna qalliin weeye, haddii kalena maciyaal baa cadays loogu darayay ciidanka ku dhex jira. Eeg, markaa sheekadii anigu markaan saraakiishii Soomaaliyeed soo weydiiyey, ee dadkii daba fadhiyey weydiiyey, ee intii soo deynaysay, intii saldhigyada weydiiyey, waxay dhahaan waa dameer. Marka xaajigu idin odhan kari waayo dameer. Halkan ay ka timina Cabdi Dameer baan filaya inay tahay ee Ismaaciilyada ku dacaayadeynayay. Jaalayaal, markaa waxaa la yidhi in askarow ku horee. Waa labadii jeer uu yidhi ciidagala abaal ii galay abtiyaashay. Waa labadaa jeer haddaba maqlaysaa ayuu yidhi Daawud Garxajis baa abaalkaa ii galay. Waxaa la yidhi waa ka inala xintamayee yidhi. Haddaba maqlaysaan, cagtayda ha qabsadaan ciidagale haddaad doonaya Naciime in la sii daayo. In askar baa la yidhi orado u tag, waxqabad baa idina ka sheekaynaysaane. Haddaba maqlaysaan, erya bui albaabka iga saaray ii soo gelinay, albaabka iga saaray ii soo gelinay. Sidaas si lamiday 33 odayaalo xaafadeenna waaweynna ay bartaa ugu tegeen. Muuse Biixi waa ninkii lacagta iyo cayda ku bixiyey hablaha Abakar Muuse bartaa in lagu caayo oo soo fadhiisiiye, lacag ku siiyey ee fadeexadaynayey. Haddaba maqlaysaa, ee fadeexadaynayey ee u kiraystay ka wakaalada biyaha uu ka shaqaynayey hablaheenna. Waa cadar inaadeerteed inantii lacaayay lacagta lagu bixinaya saldhigyada iyo fadeexadda lagaga soo sheekaynayay ee halkaa lala fadhiyey. Haddaba maqlaysaa, ee inta lasoo fadhiisiiyey buuni iyo xinif iyo ka wakaalada biyaha Muuse Biixi ka daadahaynaya madaxtooyada. Alayna naclat Allaahi cala alkaadibiin. Muuse Biixi iyo deegaankan waxba isuguma harsanaa. Cardiga karaamada inan Abakar Muuse ma dhaafin, inan Garxajisana ma dhaafin, inan reerkaana ma dhaafin. Lacag baanu ku bixinayay fadeexad qaawan in suuqa laynoola soo fadhiisto. Waa kaa Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaa, Muuse Biixi waa ninkaa in askar markuu soo eriyey ayaa mar labaad la fadhiistay miiskii. Markaasaa la yidhi waar inanta yar yaa laga soo daaya? Saa la yidhi ninkii berigii uu yidhi sac baan qalay, oo qisadu dameer ahayd, sac baan qalay ka soo daayey saldhigii Dogoble. Waa labadii jeer uu yidhi reerku abaal bay ii galeen, ha loo doono. Ninkiibaa u galay, waa sugaynaa, ana telefoonkan ku jiraa. Ninkiibaa u galay, wuxuu yidhi Musabixow noo soo daa, noo soo daayo, inantan sii daa. Sidaa intuu eegay buu yidhi wallahi waa ninkii maalintii saldhiga iga soo daayey. Markaasuu yidhi waar u fasaxa. Ninkaasaa ka soo daayey. Haddaba maqlaysaa, ninkaa ayaa ka soo daayey. Halkaasaynu fadhino, inankiisaa gaadhiga total, nin miskiina oo wastaada oo wax dhisaya guri masallaho xaafadeenna hadhsaday, inta laysu qabtay baa gaadhi buuriye lagu riday. Nin Cabdidheeraa saas leg baa layidhi soo daa. Waa wastaad yaro hadhkuu fadhiistay guriga Xuuraan iyo Suuraan iyo inankaagu inuu ku jiro. Isna waa la isla meeraysta. Waxqabadna hadalkiisa daa ha tilmaamin, aakhira waxa tabacday baa yaallay. Ina salafow, ma mushaharka ayaad doonaysaa inaad ciyaal xaafadda ku lugayso? Cumar Sayidow, ma lacagta ay carruurta adeerka Muuse u yihiin shandada kaga qaadayaan madaarka iyo xaafadda cidladaa iyo ciyaalkayga madaarka xamaalka ka ah? Dekada reerkii lahaabaa fadhiya meel walbana local job for local people. Dadkii shaqada ayaa local majority ka ah. Ma mushahar adiga lagu siiyo ayaad saaka intaad la soo dhex gashaan laydin leeyahay filin matala? Cumar Sayidow, miyaanaad hankii shalay Faysal caayayay ee waxaan rag ku odhan idaacadda ula fadhiyey? Masaakaad xaafadda aad adiga iyo Xinif iyo Buuni iyo saddexda ciyaal ee Samaala soo dirsaday? Kana waa dilaalka Samaale, waa xooghayaha Samaale ina Qodax. 2017-kiina lacagta dilaalka iyo muraaqibiinta lacagtooda isagaa ka soo qaaday oo la daguuda ka shaqeeyey. Laba fooqna uu ka dhistay, intaasoo dhulana uu haystaa, fooqii saddexaadna waa socdaa. Saaka cid la dilaalayaa ma jirto, go' lagu qaadaya. Nina fooqiina idinkala shaqayn maayo. Ardaa kastana waxaan leeyahay gudaha hawdka ka soo sifeeya. Laba qodob baana isu tegaysaa: in la empower gareeyo dadka deegaanka hawdka fadhiya oo dadkan gawaadhida wataa unaanay mar walba gelin, oo iyaga guddi loo sameeyo gudaha, caaqiladii deegaankaasina ay fadhiyaan oo lagu fangareeyo oo lagu ilaaliyo iyagana.
Indheer garatadana lagu ilaaliyo, rag iyo dumar iyo haweenna ay ku dul fadhiyaan oo ay dul joogaan. Waxaan leeyahay dhammaan dadka iga dhegaysanaya Risefer iyo Jarar iyo deegaanada meesha fadhida, Muuse Biixi wadada ka baxda Balle Cabane ee ilaa iyo Xarshin tegaysa in la xaadho, cagaf la geliyo, Somali State dhaqaalaha dowladda ayuu ka bixiyey oo qayb kaga yimi. Idina haraad baa halkaa ugu dhimanaysaa. Haddaa maqlaysaa, idina haraad baa halkaa ugu dhimanaysaa. Hadduu wax idiin qabanayo Muuse Biixi, 7 sano ayuu xilka iyo talada fadhiyey. Fadeexadii hore ee 94-kii ee aana wax dili karo duco qaadan maayo ayuu raaciyey 59 fadeexadood oo qaar qarsoonon afka aanan ka sheegi karin iyo qaar bartan fadhiya oo aynu daawado ka wadanay. Saakana isagoo dhacaya in warqad loo qoraa caybay ku tahay carruurtayada iyo shacbigayaga, caybay ku tahay deegaankayaga. Dowladdii Axmed Siiraanyo 10 kilomitr Salaxley markaynu darsanno, qayb ka mid a ayay 5 kilomitr inoogu daraysay. Muxuu ku daray? Muxuu idiin qabta? Maalin bay magaalada Salaxley gubatay, duufaana ku dhufteen, toddoba bindooda huudheedha Muuse Bixi laga hayaa. Inta yaray ku astureenna iyaga iska ururiyey, Siciid Sulub iyo Shukri Bandara ugu badnayd qof bixiyaa. Site waa dee ayna ceebaynina ee dee wasiiradii xaafadaynuna ee aynu wax isku dardarno. Waxay keeneen 300 oo xabo jingada oo dib loo soo iibiyo, magaalada dib loo soo qaaday. Waataan soo eriyey, maxkamadan uga tago, sidii bay u dunsantay. Maalin loo taray fadhiyeen bay lahaayeen abte noo dhis jindigaaga iyo maxkamadda bartaa taallaa dal iyo dibad. Haddaba waxaynu ka sifaynaynaa inamadaa yaryar xaafadeenna. Dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay, far kasta oo ay qaadaan nala soo socodsiiya, tallaabo kasta oo ay qaadaan nala soo socodsiiya. Ganacsatada, middle classka, ardaayada, guddida ardaayada la sameeyey, dagaal qaawan baa ku qaadaysaan Cumar Sayid, ina Salaf, ka yara kale madaarka miyuu ahaa, joog muxuu ahaa ka yaraaye kale, muxuu ahaa, war maxay ahaayeen magacyadoodu, iyayna Qodax. Dagaal qaawan baa kaga qaadaysaan, dagaal badheedaa ku qaadaysaan. Xaafadda waa ka sifaynaysaan, meeshay fadhiistaan waa ka sifaynaysaan, maansooradooda iyo Jigjigayr basasa kaga soo gurtaan dadka ciday doonaan. Laakiin Muuse Biixi iyo inaga waxba inagama dhexeeyaan. Cod baa la siiyey, 35 sanaa la siiyey. Haddii abtinimo wax tarayso, habeenunba cod laynan siin lahaa habeen. Haddaa maqlaysaan, abtinimo cod ku bixina oo Muuse in abtilooya cod lagu bixiyo, lagu soo dhaweeyey. Shalay u dambaysaa loo sacabatumayo, nabadgelyo ahayd oo hantii awrka loo habluhu xidhxidhahiyey. Maxaa Muuse Bixi nagaga lamaan? Waxba weeyaan. Markaa Muuse waxbay nagagama yaallaan. Filinka u cidna waa filin la soo dhejiyey, waa kii shalay 2017-kii, waa la dagu codkeena in la qaybiyo. Darajo kaloo taallaana ma jirto. Ilaa maalintii ururada la furay ilaa iyo habeenkan caawaynu taagannahay, ilaa habeenkan caawaynu taagannahay, geeriya nolol midaynuna garan mayno, macaarad iyo maxaafid. Dadkii ahlu xikmi wal karaamana waynu ahayn, saldanad guunaynu ahayn, dad soo jireynaynu ahayn, dadkii xukunka iyo talada iyo dhaqankaynu ahayn, dadkii magaalada aasaasaynu ahayn, dadkii gabayga iyo af Soomaaligaynu ahayn. Haddaa maqlaysaan, Garxajiska la sheegaya maskaxdiisa ah ayaynu ahayn, curadkii iyo daadihiyihii baynu ahayn, talaqabeenkii baynu ahayn, darajadii baynu ahayn, taladiiyo tusaalihii ayaynu ahayn. Haddaa maqlaysaan, 1944-kii Jambiir ayaa halkaa ergo Burco loogu dira, geelka geedkaa Burco ayaa loogu diray. Dagaalo ka dhacay inuu saa usoo kala qabto, habeen buu saacado kusoo kala tuura. Haddaa maqlaysaan, dad caqli le baynu ahayn. Waa maxay cawaanimadan inaan yari doonayo inuu fooqi naga dhisto? Waa maxay baayacan iyo xiniyo taabashkan? Waa maxay tuujintani? Waa maxay dilaannimadan ciyaalka yaryar idinla imanaya? Inanka yaree la doonayo in shaqadiisii la iibsado iyo in waddadiisii la iibsado iyo in hooyada umul arooraysa cusbitaalkiisii la iibsado iyo in lagu dul ganacsado iyo in fooq lagaa dhisto, maxaa kugu jira? 35 sanaa la jindagaagaynayay. Kuwii waaweynaabaa geed ku xidheen, kuwa yaryarna dagaal qaawan baa ku qaadaysaan. Deegaanka aragtaan waa ka saaraysaan, ina Salaf meeshaa ku aragtaan waa ka saaraysaan, ina Cumar Sayid meeshaa ku aragtaan waa ka dareerinaysaan, ina Qodax meeshaa ku aragtaan waa saaraysaan. Toogga, toogta, toogta, toogta odhanaysaan. Haddaa maqlaysaa, toban tobanka la shaqeeyaan anay igu xidhayin, ha u baqanina. Tobanka loo yeedhay huluusha la galaan ilmaadeer labaad kuwa yiin baa qadka telefoonka iigu jira. Haddaa maqlaysaa, ehliyadooda telefoonka ku jira. Halkaa ku aragtaan waa qabanaysaan.
Soo caadi ma maqlaysaa? Si sharaf le ayay isaga saaraysaa. Muuse Biixi iyo deegaankeenna waxba isuguma keen harsanaa. Cayda hablaheenna librariya yaallo bugaag lagu qora. Waxqabad la-aan baa ku jirta, darajo la-aan baa inagu jirta, qiimo darra inoogu jirta, caya aflagaada inoogu jirta. 7 sano bartaa fadhiyo, waxaan aflagaadiya cay ahayn inoogulama jiro. Inay yidhi saaka markaa yidhaa 300,000 isoo siiya aan fooq dhigtee, kaadharkana kasoo jajabiyo, badhna idhaahdo cid baynu nahay. Isagoo shalay ina Kahin hortiisa ka laha Ilaahay wuxuu abuurtay Faysal baan ugu nacabe, ina Kahinow maadigadey. Cawaan sidee taladeenna in ay u yeeshaan Buuni iyo Qodax iyo Samaale? Samaala sharxana mu yidhahda anaa Kulmiya isqabsadaan iyagu. Maxay isu qabsan waayeen? Isba waa xisbiye inuu dhexluu doonaya ina Kahin waa dee. Muxuu Samaale u dagaalami waaye? Wuu odhan waaye war Kulmiyaynu nay, labada codba Kulmiyaa leh, maxaa loo odhan waaye? Isweydii bal adigo caqliyadaada. Yaa la caayaya? Raggu waa iyo waa inagoo kale. Haddoo maqlaysaa caqliga inagu jira iyagana ku jira, laakiin iyaga cawaan inoo haystaa. War ma cawaan baanu nahay annagu? Ma cawaan baanu nahay? Reer miiga iyagu ma cawaan baa? Carruurtayadu ma cawaan baa? Mii iyo magaalo ay bar intaa qaadaan canjaladan uga shida. Afar bundadooda huudheeda subaxay miiga keenayeen $160,000 ayaan Salaxlay sidaa u geliyey, jinkiiyo laydhka ka baxaya. Iyagana ina solartu Samaale usoo dhiibay ee xisbiga Kulmiya ku lahaa magaalada kusii tag, $11,000 bay noqotay. $250,000na waddada Salaxley baynu ku darnay. Jeeg Muuse Biixi leeyahay oo $250,000 anaa u codaynaya ee waddada Salaxleya. Ninkii qaadhaankaa soo ururiyey ee weliba ka soo qaaday Siciid Garxajis iyo Habar Yunis, yidhi keena ganacsatadoodii $250,000, waa kan idin hor fadhiya, abaabulay qorshaha iyo brogramka iyo nidaamka. 160na waddada Salaxley baa lagu dhisay ee magaalada meesha fadhida. Ijiinkuu kaga tegay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaan ka bedelay. 88 jingadood oo buula lahaana waxaa looga dhigay barande iyo qorshahoodii. Laydhka maanta baxayana saddexda habeenimo ee gawaadhidu ku nasataa. $11,000 baa caqliyadeeda lagu caayaya. Solar $35 caqliyadeeda lagu caayaya oo lagu aflagaadaynaya, oon weliba isnidhi ku astur, oo nidhi maxaad doonaysaa, xil iyo tusaale iyo xoolo. Uu yidhi 300,000 miyaan reer miigayga gelino? 300,000 aanu ku siinayno miyaanu gelinoonu laydhar gashanno, ijiina ugu rakibno, sidaa u booday talaagadaha gashadaan oo magaalada ka laydhiya. Midkiiba waa $15,000. 11,000 baad gelisay, ijiinka Salaxley baa kaa qaalisan. $11,000 buu Muuse Biixi kusoo dhiibay ood reer miig oo dhan badhna xumaadeen. Saddex baa ku yaalla, muxuu ahayey, Ballimataan. Midi way xumaatay, midna way fadhidaa, midh baa baxaysaa. Waxaasaad doonaysaa inaad ardaayada ku caydo, ood jufooyinka ku caydo, ood Gabdoon iyo Bilaal ku caydo, ood Gaashaanbuur ku caydo, ood Cabdi Ciise ku caydo, ood Guyooba ku caydo, oo tiraahda saaka waxaa la geynayaa tuulooyin iyo Musabixaan cod geynaya. Reerku aduu wax kaa dhigay, Cabdi Ciisaaday wax kaa dhigeen, Faysal baa lagu ag fadhiisiyo, waa dilaashay. Saddex dabaqna waad qaadatay, intaasoo dhulna waad qaadatay. Saakana ninkii ku kufriyi lahaa matiid. Habeenna intaad caydaad wadda cad ka martay. Cumar Sayidna kii shalay tole caayaya aflagaadaynayay weeye. Waxaanaan anagu ku odhanayay saakana carruurtayada inuu yidhaahdo waa la daguu iyo la daadaguu iyo la baabiiyu. Yaa la baabiinaya? Waayo cidda la baabiinaya? Ina Salafna waa soo shaqo tegay, iminkuu bilaabay isagu. Maxaa hawliga qabyaa? Nin soo shaqo tegay oo dambe oo dhallinyaro ay wax ka dhegaysanaysaan ma jirto. Tallaabo sharciga waafaqsan baa ka qaadaysaan. Hudheelada xaafadeenna hadday wax ku qabsadaan ka dhex toosa u taga, buuxiya sidii kii gacallo siidhiga ku dhex afuufa. Hadaa maqlaysaan Ciro, Ciro waa dimuqraadiyad. Ciro calanbaha qaadanina, afkiina waxaa ka tirahdaan Ciro, Ciro, Ciro. 40 habeen baa kursiga inoo hadhay. Somaliland oo dhanna waa diyaar. Beesha Subeer Awal waa beel ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo inaga mudan. Waa hooyadu Musabixi caayayay Nuux Ismaaciil, beesha aynu sheegayna iyo ayadeen. Laakiin Musabixi waxba inooguma harsanaa, iyagaanay waxba ugu harsanayn, Habara walbaanay waxba ugu harsanayn, Gabiiley baanay waxba ugu harsanayn, deegaanada kaleanay waxba ugu harsanayn. Habar Jeclay kala farxasheen, Gadabursay kala farxasheen. Yaa la dabaya? Ma inagaa dadka ugu saaqidsan? Dadka ma inagaa ugu saaqidsan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Mi iyo magaalo dadka ma inagaa ugu liidana?
Oo dowlad saaka dhalanaysa, saddex ciyaal oo yarar oo lacag daydeeya oo walafaya ay carruurteen iyo dhallinyaradeenna dhex wareegayaan. Rag iyo dumar waxaa ka qaadaysaan tallaabo sharciga waafaqsan. Reer miyigana meel walba guddi baa u samaynaysaa. Guddidaana anna waa la shaqaynaya, qurba joogtuna way la shaqaynaysaa. Ardaa walba leh iyo Garxajis oo dhani se ka sifeeya xaafadda, ka sifeeya oo ka nadiifiya inamadaa yaryar xaafadda. Ninka xilkiisa ku ekaanaya ee xafiiskiisa u shaqo tegaya ceeb ha u geysanina, laakiin ninka idhaahda cod ee inala dhex meeraysta tallaabo sharciga waafaqsan baa ka qaadaysaa. Hana ka yeelina. Saakoynu fadhina yidhaahdeen intay warqad qorqoreen, nin darajo noo sii la xukumayaal ma nihin wax baryayoor warqad ku qorta. Tacabka iyo dadaalkaanu doonayno waxa weeyaan sidan wax naloo inu annaga wax naloo soo qorto doorkan, in annaga beeluhu noo soo qortaan aan u qoranaynaa. 21 sanay Habar Awal xukumaysay, 7 Muuse fadhiyey.